Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, weli waxaan wadnaa qisooyinkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kuwooda saxiixa ah. Waxaan soo gaarnay qisadii 20aad ee aan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray Abu Daawud ayaa soo saaray, walaalayaal. Waxayna ka sheekeynaysaa qisa ama dersi ay u tahay waalidiinta geeriyooday ama dhintay, geeridooda kadib in loo samafalo oo Ilaahay loo baryo oo loo duceeyo, dembi dhaafna loo weydiiyo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalin asagoo meel fadhiyo ayaa waxaa u imaaday nin saxaabada ka mid ah ayaa u imaaday. Wuxuu weydiiyey kadib, wuxuu ku: "Rasuulka Ilaahayow, labaday waalid way dhinteen," ayuu ku yidhi. "Maadaama labaday waalid ay dhinteen, geeridooda kadib ama dhimashadooda kadib wax samafal ah ama wax wanaag ay igu leeyihiin miyaa jira aan u samafalay oo gadaashood aan u sameynayo?" Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Haa," uu ku yidhi. "Waxay kugu leeyihin," ku yidhi, "inaad u duceyso labadaad waalid maadaama ay geeriyoodeen oo adiga aada nooshahay oo aad tahay wiilka ay dunida ay ugu tageen. Waa inaad u duceysaa labadaad waalid oo duca aad u barisa, Ilaah aad u barisa wey." Sidoo kale wuxuu ku yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, iyo dembi dhaaf inaad u weydiiso, istikfaar Ilaahay inaad u weydiiso. Midda saddexaadna wuxuu ku yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ballankooda inaad oofiso. Hadday wax ay kula ballameen oo markay nooleen wax ay kula ballameen, maadaama ay dhinteen, ballankooda inaad oofiso. Midda afraadna wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qaraabada inaad xariiriso, qaraabadaas oo loo xariirinayo waalidiintaada dartood ama sababtooda loo xariirinayo. Midda shanaad wuxuu ku yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, iyo asxaabtooda inaad wanaajiso. Waalidiinta dad bay saaxiibo la ahaayeen, dad bay isku wanaagsanaayeen, dad bay isku fiicnaayeen. Dadkaasoo waalidiinta maadaama ay dhinteen isku fiicnaayeen, inaadan gooyin oo inaadan jarin ama inaadan xumeen, waa inaad u wanaajisaa oo si wanaagsan ula dhaqanta wey. Marka Nabiga sal ly slam wuxuu dardaaran u siiyey saxaabigaasi waalidiintiis ay dhinteen inuu kooda horta Ilaahay u baryo, u duceeyo. Waalidiinta ducada aad bay ugu baahan yihiin. Labo, inuu dembi dhaaf u weydiiyo, istikfaar iyo dembi dhaaf inuu u weydiiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo ballankooda inuu oofiyo, qaraabadooda inuu xariiriyo, iyo asxaabtoodana iyo dadka ay saaxiib lahay inuu wanaajiyo. Marka qof walba yani waalid buu leeyahay. Qof waalidkiis ay geeriyoodeen iyo qof waalidkiis ay nool yihiin baa loo kala baxsan yahay adduunka inta la joogo. Cid walba waalidkiis ay geeriyootay waa inuu ku dadaalaa waalidkiis uu ka warqabaa, uusan iloobin. Waa shayga keliya ah oo waalidka u baahan yihiin waa ducadaad wey. Nabiga sal alla alay wasalam soo tilmaamay, wuxuu yidhi: addoonka markuu geeriyoodo camalkiisa dhan waa la jarayaa ilaa saddex qof mooye. Saddexda qof waxaa ka mid ah qof yacni kasoo tagay caruur wanaagsan ama walad wanaagsan kasoo tagay oo u baryay Ilaahay, u duceynayo, u baryaya. Marka waa inaan ku dadaalnaa waalidiinta, aanan iloowin, mar walbana dembi dhaaf aan u weydiin wey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.